War degdega saaxiibayaal, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya hal mar waxaa isqabsaday oohin, cataw iyo calaacal. Ilinta dadka danyarta ayaa qubanaysa, weliba dadkii ayaa si xoog ah oo qasab ah loo barakicinaya oo looga saaraya guryahooda, iyadoo weliba roobab xoog badan ay ka da'ayaan magaalada Muqdisho dhexdeeda. Biriqda iyo sidoo kale gugaca roobabkaasi ay wataanna waa la yaabaysaa dabcan. Caruur iyo sidoo kale waayeel intuba lama daayay. Dadkii birmageedada ahaa ayaa cagaf la geliyey, weliba ayaga oo hurdaya. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Looma turin xitaa imaamyadii masaajidada. Shiiqan waxa uu ka mid yahay culimada sida weyn looga garanayo degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Waxaa gurigiisa la geliyey cagaf, weliba warbaahinta ayuu ka soo muuqday. Waa nin caana oo wadaad ah oo dabcan aada looga garanayo degmada Shibis oo ka mid ah dadkii hore. Waxa uu leeyahay nalooma turin, nalooma asxaan sameynin, waxaana la yidhi guryihiina waa dumis, dib ayaana ka cabiranaysaa, lacag ayaana nagala qaadaya. Marka hore ila daawo, sidoo kale ila daawo ninkan kale, isaguna waa naafo. Lacag ay u aruuriyeen muxsiniin Soomaaliyeed ayaa loogu dhisay guriga maanta laga dumiyey. Waxa uuse yidhi waa nasiib dare aad weyn, ilinta ayuuna ceshan waayey. Daawo muuqaalada.
Waxaan u sheegaynaa islaamka, dadweynaha muslimiinta, inaan shalimaantaan shalay gurigayni ka baxnay, alaab dadka qaadan layidhi guriga waa la dumihaa, lacagna waa dhiibaysiin, waana la gadi guriga, wax ma haysano. Waxaan ka rabnaa muslimiinta, ahalka, qaraabada, kulli inay garabna siiyaan, gurigan nala soo celiyo, dadkan oona dhibaan nala laga qabto, muraadkaa la soo. Bilaahi tawfiiq.
12-ka subaxnimo ciidamada dowladda iyo maxaa la yirahdaa fuundiyaal iyo faryaamo laga soo aruuriyey weedow iyo tabeelaha ayaa weerar nagu soo qaaday. Gurigiisaan uu yahay. Xali roobaa nagu da'ay, ilmaha meelaa geena ma naqaano, ilmihii cadeertaa waa kala fadhisan yihiin, gurigiisaanuu og yahay, meel walba fiiri. Marka alxamdulilah burburiskaasaa nagu socda. Marka ummadda Soomaaliyeed sidaasaa u ogaadaan, magaalada dumis xoogganaa ka socdo. Gurigii aan ku soo tiir iyo tacab beelay anigoo naafo ah oo waxay dad masaakiin igu caawiyeen aan ku gatayna maanta dumisaa aa dhex yaalo.
Ma jirtaa wargelin hore laidinku soo sheegay in guryaha ka barakacdaan?
Waa eegeynaa, bannaanka ayaa loo tuuray dadkan, cid maqlaysa codkoonada ma jirto oo dhegaysanaysa. Waxaa la leeyahay tani siyaasad waa ka weyn tahay, weliba waxaa la leeyahay waa muhiim in si miir leh arrintan looga wada dhidhiyo. Qof walba oo leh qalbi naxariis qabana ama qalbi damqanayana ayaa looga baahan yahay in uu dadkan u isxaan sameeyo, sidoo kalena uu kala dhiidhiyo ficiladan guracan ee arxandarada ah. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa saaxiibayaal oo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa mucaaradka oo arrintan ka dhex faa'iideysanaya, islamarkaasina hadda abaabulaya banaanbax weyn oo ka dhacaya Muqdisho ka hor 15-ka May. Waxa ay rabaan banaanbaxaasi inuu gilgilo guud ahaan caasimadda, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna Villa Soomaaliya loogu daato. 400,000 oo ruux waa ka badan yihiin dadka guryahooda laga dudumiyey ee sida sharci darada ah looga saaray guryahooda. 100,000 oo kamid ah haddii ay soo baxaan, waxaa la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waa ka soo saari karaan madaxtooyada oo cid loolin karta ayaan jirin awoodooda. Mar kale soo dhow muuqaalka laagaray. Waxaan soo koobi doonaa maanta wixii ka dhacay ee degmada Shibis, xaafad halkaasi ku taala oo Bulo Daa'uud la yidhaahdo, iyo sidoo kale xaafad kale oo ku taala degmada Waaberi ee gobolka Banaadir oo la yidhaahdo Bulo Gaal Jecel. Wararkaas ayaan isku soo koobi doonaa. Ee soo dhow muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saxbadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud keliya ay u hertay muddo 10 cisho ah ayaa waxaa la dardar gelinayaa oo si boobsiis ah lagu wadaa barakicinta danyarta. Dhulalkii ay deganaayeen ayaana laga saarayaa. Waxaana madaxweynaha uu rabaa keliya inta sharciyadiisa ay shaqaynayso, qalinkiisana uusan macno beelin, in uu ka xaalufiyo dhulalka dowladda iyo dhulalka caadiga ah oo dadku xaqa ay u leeyihiin oo ayagu dukumentiyada u haystaan intaba inuu xaalufiyo buu doonayaa oo cagaf uu geliyo, maadaama ganacsato meerlaawayaal ah miiska ay u saareen lacago waali ah oo uu madaxweynuhu rabo inuu akoonkiisa ku shubto inta uu joogo oo sharciyadda aysan ka idlaan. Ayuu rabaa wixii uu dhici karo ama uu boobi karo in uu xaraasho, dalkanna uu ka salfado. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya maanta marka wax aada u foolxun ayaa ka dhacay, weliba iyadoo roobab mahiigaana.
Caasimaddu ay ka da'ayeen. Waxaana xusid mudan in magaalada dhexdeeda booliis ay markaasi ku ceersanayeen dadkii shacabka ahaa ee maatada ahaa ee danyarta ahaa. Xabado ayaa lala dhacaya iyo rasaas, ayaguna waxay isku dayayeen inay iska caabiyaan booliiska oo cagaf markaasi la socday. Booliiskuna waxay isku dayayeen inay fuliyaan awaamiirta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ah in dhulalka gebi ahaanba dhulka lala simo. Qof walba oo qalbi damqada leh arrintan kuma dhiiranaya, ayay leeyihiin dadka falaqeeya arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale arrimaha bulshada intaba. Waxayna leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud naxariistii ayaa ka guurtay, taas ayaana keenaysa in dadkan shacabka ah sidan loola dhaqmo oo bahdilaada ah ama sidan aadka u foolxun. Hadda cagaf ayaa maanta la geliyey, xalay ayaa lagu dheelmaday. Dabcan guryahan waxa ay ku yaalaan degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Weliba xaafadan sida gaarka ah burburinta looga sameeyey waxaa lagu magacaabaa Buula Daa'uud. Dadka marka waa ay kala daran yihiin. Waxaan ku hormarayaa mid ka mid a muuqaaladii aa soo daawatay. Waxa weeyaan imaam masaajid, waxaa lagu magacaabaa Yaashayga ayaa lagu magacaabaa, Sheekh Qaasimna waa loo garan og yahay. Dadka badankii aad ayay u yaqaanaan, weliba dadkii hore ayuu ka dambeeyaa. Waa 95 sano jir ee aragga la, weliba imaam masaajid ah, laakiin maanta gurigiisa ayaa cagaf la marsiiyey, wuxuuna ku yaalaa xaafadda Buula Daawuud ee degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Arrin aada looga xumaado ayay tani noqotay iyo dhacdo ugub ah. Dadkana aad ayay uga dhiidhiyeen oo baraha bulshada ayaa aad loogu falaqaynayay, muuqaalkiisana aad ayaa looga hadlay. Sidoo kale xilli roobaad in iyadoo lagu jiro oo gugac iyo sidoo kale isqabsanayaan roobkii iyo dhibcihii intuba, in dadkii bannaanka loo soo saaray oo guryihii ay ku koranayeen cagaf laga geliyo ayaa lagu tilmaamayaa nasiib daro aada u weyn iyo wax ka baxsan bini aadamnimada. Dad badan ayaa arrintan ka hadlay oo xitaa ay ku jiraan kuwo markaasi ka tirsan dowladda Soomaaliya oo uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xamdi Xasan ayaa ka mid ah taliyaha garoonka Aadan Cadde ee NISA. Waxa ay tiri: "Ilaah u naxariiso masaakiinta, u fur albaabada risqiga, dhibkana ka dulqaad, sharafna sii, annagana kuwa u naxariista masaakiinta naga dhig," ayay tiri gabadhan. Marka haddii aan soo koobo meeshan degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, Bulogaal Jecel, iyadana burburin ayaa ka dhacday, halkaasina dadkii waa laga saaray dabcan oo cagaf ayaa laga geliyey guryihii ay deganaayeen. Waxaana xusid mudan in ay ku jireen dad naafo ah oo uu ka mid ahaa yarkii muuqaalkiisa aa soo daawateen oo lahaa: "Dabcan annaga guryaheenna si saxariir iyo silic ah ayaan ku dhisanay oo dad muxsiniina ayaa guryaheenna nagala qayb qaatay oo nagala shaqeeyey inaan helno meel aan nolosha markaasi ku ceshano, laakiin nasiib daro dowladeennii ayaa na barakicisay," ayuu markaasi yidhi yarka. Barnaamijyo markaasi isxigxiga ayaa laga sameynaya arrintan oo dhulboobka iyo sidoo kale ku-tagrifalka awoodda ah. Muddadii uu joogay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna tani waxay ahayd arrin taxane ah oo taagan, laakiin hadda ugu dambeyn waxaa la leeyahay Xasan waa bixi rabaa, laakiin 10-kan cisho ayuu ka faa'iidaysanayaa. Weliba iyadoo roob uu socdo dadkii waa loo yara hakin waayey oo dabcan gadaal xitaa in loogu dhigo waa loo awoodi waayey, oo iyadoo roobkii uu socdo oo gugicii uu markaasi dhacayo ayaa dabcan la geliyey cagaf oo shaqadii ay socotay. Taasina waxay tilmaamaysaa halka naxariis darada ay markaasi ka joogaan madaxda ugu sareysa ee dalka. Haddaba aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga nagula wadaag. Wixii soo kordhana waa eegi doonaa. Geesta kale aan eegno Golaha Mustaqbalka iyo sida ay arrintan uga damqadeen, ayagoo dhinaca kalena ka jawaabay gogashii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu fidiyey. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed war-saxaafadeed ay soo saareen waxay ku sheegeen in si taxadar iyo mas-uuliyadii ku jirto ay u soo dhoweynayaan casuumaadda madaxweyneha ay ku aadan wadahadalka la qorsheeyey 10-ka May 2026. Golahu wuxuu caddeynayaa, bay yidhahdeen, inuu hore si niyad sami iyo daacadnimo leh uga qayb qaatay wadahadallo xilli uu madaxweynaha ku barbarwaday tallaabooyin uu si sharci darro ah ugu bedelayo dastuurka dalka. Waxaa intaa dheer in casuumaadda uu haatan fidiyey uu maalin kadib ku dhawaaqay jadwalka doorasho hal dhinac ah, welina ay sii socoto barakicinta danyarta.
Xariggii dhallinyarada, taas oo caddeyn u ah in casuumaadda aysan qoraal dhaafsiisnayn, welina uusan diyaar u ahayn wadahadal dhab ah oo niyad sami ah. Goluhu wuxuu mar kale adkeenayaa sida ay uga go'an tahay ka qaybgal wadahadal dhab ah oo heshiis qaran markaasi looga gaarayo doorashooyinka dalka. Ha yeeshee, wuxuu aaminsan yahay in wadahadal dhab ah uusan suurtagal noqon karin iyadoo ay barbar socdaan tallaabooyin lid ku ah wada xaajood iyo sidoo kale is-afgaradba. Haddaba goluhu wuxuu caddeynayaa inuu diyaar u yahay wadahadal haddii uu madaxweynaha qaado tallaabooyinkan soo socda. Xujooyin bay ku xireen. Waxay yidhahdeen inuu muujiyo daacadnimo dhab ah oo ku aadan wadahadalka, joojiyana tallaabooyin markaasi doorasho ee halka dhinaca iyo sidoo kale halka dhinaca oo doorashada natiijadeeda uu sii ogyahay ama lasii garanayo, balse qof iyo cod markaasi ku magacaaban, iyo in la helo hanaan dhexdhexaadin madax bannaan oo la isku raacsan yahay. Dowladdana waa ay ka hadashay arrintan oo waxay yidhaahdeen doorashaduna ma joogsanayso qof iyo codka ah, dhexdhexaadiyaal xubno ka socda beesha caalamkana ma soo dhexgelayaan arrimaha markaasi Soomaalidu ay isku hayaan oo mucaaradka iyo sidoo kale dowladda. Waxa ay mucaaradku kusoo gabagabeeyeen war-saxaafadeedkooda: goluhu wuxuu si cad u adkeenayaa in heshiis siyaasadeed oo ku saabsan doorashooyinka la gaaro ka hor 15-ka May 2026 oo ku eg muddada xilka madaxweynaha. Haddii taasi dhici weydo, goluhu isagoo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed wuxuu qaadi doonaa tallaabooyin mas'uuliyadeed oo lagu badbaadinayo midnimada iyo jiritaanka dowladnimada dalka. Haddaba sidee ayaa u aragtaa, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbaya commentiga nagula wadaag. Muuqaalka like garee, sii share garee, lasii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta halkan waxaan u imid inaan salaamo beeraleyda Soomaaliyeed meel kastoo ay dalka ka joogaan, dadka Soomaaliyeed ee sharafta leh ee ku mashquulsan in ay cuntadii la soo baxaan, cuntadii ay cuni lahaayeen iyo cuntada ay shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan cunaan, nafaqada leh, caafimaadka leh. Dadka ku mashquulsan tacabka beeraha ayaan meel kastay joogaan salaamayaa. Salaan kadib, waxaan Ilaahay mahadii ah oo Ilaahay uga mahad celinaynaa inuu abaartii dalku ku jiray oo runtii xoolaha iyo beeraha iyo dadka oo dhan dhibaato weyn ku haysay Ilaahayna ka kor qaaday. Dalka roobab ka da'een intiisa badan ama meel kastoo hadda inta badan ee dalka 90% roobab ka da'een ayaan Ilahay uga mahad celinaynaa. Waxaan ku dhiirigelinayaa dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, inta hadda ku mashquulsanna, inay wax soo saarka beeraha kordhiyaan. Inta kale ee aan weli gelin ee ay ku jiraan dadka wax haysta, lacagta haysta, dadka Somali diaspora ama dadka jaaliyadaha Soomaaliyeed ee banaanka ku jira oo had iyo jeer maalgeliya dalka Soomaaliyeed, waxaan ku dhiirigelinayaa inay wax soo saarka beeraha galaan iyo xoolahaba, labadaba beeraha la isku dhahaa, inkastoo laba wasaaradood Soomaaliya ay yihiin, oo runtii nolol ku jirto, caafimaad ku jiro, faa'iido ku jirto. Waxaan u hambalyaynayna dhalinyarada Soomaaliyeed jaamacadaha ka baxay, maalin kasta iyagoo boqolaal ah gelaya wax soo saarka beeraha, gaar ahaan beeraha horumarsan, kuwa magaalada ku dhow dhow ee greenhouseska loo yaqaano iyo kuwa magaalada ka dheer baa maalgelin aqoon wadata ku samaynaya beeraha. Aad iyo aad baanu iyagana dhalinyarada Soomaaliyeed ugu hambalyaynaynaa. Intaas kadib, de dalkeenna Soomaaliyeed muddo dhowr iyo 30 sano ah ayaan adeegii la rabay laga qaban dhulka, webiyada laga qabanin, kinaaladii biyaha webiga ka neefin jiray laga qabanin. Markaa dayac badan ayuu qabaa webiyada Soomaaliyeed iyo meelaha biyuhu maraan. Marka beeraleyda iyo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan beeraleyda, waxaan uga digaynaa sidoo kale, iyadoo Ilaahay aan ugu mahadinay roobka, haddana in saadaashu sheegayso in fatahaado ay dhici doonaan. Markaa in ay beeraleyda Soomaaliyeed, dadka webiyada agtooda degan, gaar ahaan webiga Shabeelle iyo meelaha kale biyomareennada waaweyn ee dalku leeyahay, webiga Jubba, inay taxadir qabaan oo cabsi weyn ayaa jirta marka saadaasha hawada la fiiriyo in dalka ay ka dhici doonaan fatahaado ay ka dhici doonaan. Waxaan faraynaa insha Allahu tacaala wasaaradaha beeraha ee maamul goboleedyada dalka iyo maamul goboleedyadaba madaxweyneyaasha inay u diyaar garoobaan. Annakuna dowladda federaalka ahaan intii karaanka iyaga ah Waxaan ugu diyaar garoobaynaa sidii aanu dadka fatahaaddu saamayn karto aanu u gacan siin lahayn, laakiin waxa u dhow oo la rabaa inay aada ugu diyaar garoobaan maamul goboleedyada dalka, wasaaradaha beeraha iyo dee heer madaxweyne intaba, maamulka meesha ka jira oo dhan waxay u xilsaareen waa badbaadada dalka marka iyo dalaga. Marka in loo diyaar garoobo, gaar ahaan meelaha caanka ku ah ee lagu yaqaano webiga Shabeelle iyo webiyada qaar dalku inay ka fatahaan, waa in dadka deganina taxadiraan, maamuladuna ay u diyaar garoobaan oo sidii dadka loo caawin lahaa, khasaaraha loo yarayn lahaa loo istaagaa hadda laga bilaabo. Iyadoo fariintayda ugu weyn ee aan dirayay ay tahay taas ku saabsan cabsida laga qabo fatahaadaha, haddana fursaddan waxaan kaloo rabaa inaan ugu baaqo dadka Soomaaliyeed in beeraha Soomaaliya ay suuqyo fiican haystaan, oo haddii la maalgeliyo, liindhanaanta la maalgeliyo, mooska la maalgeliyo, sinta la maalgeliyo, digirta la maalgeliyo, every crop, galleyda Soomaaliya oo sarreenkii uu ka baxo lagu tijaabiyey, bariiska oo gobollada dalka oo dhan ka baxaya, gaar ahaan kuwa webiyada leh, waxaa ku jirta dan badan baa ku jirta iyo caafimaad iyo faa'iido badan. Waxaanu haynaa xidhiidho wadamada deriska, wadamada Carabta, meelo badan oo adduunka ah oo doonaya inay helaan dad Soomaaliyeed oo waxhaysta, aqoon leh, oo ay ka qaataan wax soo saarka beeraha Soomaaliya ay doonayaan inay ka qaataan. Marka dadka masaakiinta ah ee aan lacag haysan ee maalgelin weyn samayn karin, waxay soo saari karaan waa waxay quutaan. Waxaan noo yimaadeen ganacsatada Soomaaliyeed iyo shirkadaha iyo maalgashadayaasha jaaliyadaha Soomaaliyeed. Fursado badan oo waxaanu haynaa hadday beeraha maalgashadaan ay heli karaan xidhiidh caalami oo markiiba ka qaata. Marka loo dadka Soomaaliyeed ha galeen wax soo saarka beeraha. Dhowaan waxaanu tirakoobi doonaa oo la xisaabtami doonaa oo tayada waxay keenaan fiirin doonaa kambaniyada soo dejiya fertilizerska beeraha lagu bacrimiyo iyo pesticideska ama lagaga dilo cayayaanka, oo runtii dee muddo ku soo jiray inay si sharci darraa waxay doonaan dalkan ku keenaan, laakiin hadda wixii ka dambeeya lala xisaabtami doono insha Allahu tacaala, la diiwaan gelin doono, qofna aanu awood u yeelan doonin waxaan ku munaasib ahayn caafimaadka iyo tayada wax soo saarka dalka inaan qofna dalkan keeni karin. Baadhis baanu ku haynaa waxyaalaha hadda suuqa yaala, laakiin kambaniyada waxaan farayaa soo dejiya fertilizerka ama xuduudaha ka soo geliya iyo ama pesticideska waxa la dhaho cayayaan dilaha inay si deg dega u yimaadaan wasaaradda beeraha oo isaga diiwaan geliyaan. Lama ogolaan doono dukaan si fawda ah oo sharci darra ah oo nidaam darra ah dalka ku keenaya ama ku qaybinaya, bulshada ku gaarsiinaya fertilizer ama pesticides aan dowladdu tayadiisa hubinin. Aad iyo aad.